Lama gaarinaa ku dishee laba geed maxaadan u goyn. Haddii aan dib u qooraansanno taniyo qarniyadii tegey qoodahay taariikhda aadanuhu soo qubnayd een isu qiyaasno falalka dhacayay, waxaa isu keen qeexaya inay jiraan kuwo dhaqankoodu qalloocan yahay oo quudarreeya qurus ayna shaqaysanoo ay ku qadeeyaan, goorta ay qayrkood baryayaanna aan wejigooda sariigi qaban. Taasina waa qalad caqliga fayoobi qoonsado, waxaana laga akhrisan karaa dhaqanka Soomaalida oo ay murtidan maanto arrintaas qeexaysaa ku qotonto. Waxayna ku timid dabeecada ammaan mudanta ahe ay leeyihiin dadka Soomaaliyeede miyiga degaa oo danahooda ku wada foofa, inta u kala dillaama, qaar duunyada xanaaneeya, qaar beerasho u dareera, kuwo duurka qaraab ka doona amase safar iyo sahan mid loo diro. Iyadoona ay taasi daliil u tahay dhidid ku noolnimada reer miyiga, ayaa waxaa joogay degmada murtidan dabuubatay nin xaaladaha lagu xoogsado maskaxdiisu ay ka damanayd, iskula yaabidna ma laho sida door u jiraa doqonina u jirta. Goortaasay liidnimadiisu u horseeday baryadoonashiyo inuu cidaha martiyo caanamaalka isku aadiyo, beeraydana markii ay wax goostaan baryo ula duluqleeyo. Kolkaasuu tuke cambaar leh noqday, dadkiina shayddaankii isha caddaa ka nabcaysteenoo sariidka u duween. Habeenkii dambe ayaa ninkii sidaas ahaa yimid goob lagu tumayey cayaarta wareegtada la yidhaah, oo intuu soo booday orna ku qaaday cayaartoydii qaarkood doqonnimo u duur xulay, taasoo ay ka dambaysay in nin kale soo boodaye asagii u ritay lama gaarinaa ku dishee laba geed maxaadan u goyn, dulucdoo uu ka waday war haddii aad dadnimo leedahay waxaad ka danqan lahayd dayrada lagaa hor keenayo ee orodoo doqon yahow laguu hariye dhulka geed qaadoo beer ka tabco. Ulajeeddada murtiduna waxay ku idishahay inaad dheeftii aad ku noolaan lahayd adigu muruqaagiyo maskaxdaada ku doonatid, aadna ku dadaashid in Ilaahay kaa deeqo dulli baryo aadame. Ruuxa ay dabeecadaas xumi la darisayow, haddaad leedahay dubaaq xilyaxyax dareemi kara, waa inaad ka diirtid oodan wakhtigaaga isaga dilin dariiqyo marmarid, derbiyo istaagid iyo madadaalo gaajo dugsata oo waalkaa baryid kugu dambaysiisa. Ee maxaa kuu diiday inaad isku kalsoonaatid, naftaada wax tartid, dhismaha dalkaagana wax ku darsatid? Lama gaarinaa ku dishee laba geed maxaadan u goyn waa murti daboolaysa siyaasadda kacaanku ku daryeelayo danaha dadweynaha, qaarkoodna loo degma cusboonaysiiyey. Markaa ruuxii loo diray hawl dan u ah asaga iyo ummaddaba ee loogu dadaalay qalabkii u fududayn lahaa, sowdoqonnimiyo dowdarro kuma aha haddii uu hawshiisii isaga daayo uga doolo hebel iyo heblaaya taageero kuu fidin doona. Taasina marwadiisay u daran tahay, mabda'a kacaankuna wuu la dagaalayaa ee ha laga digtoonaado hawsha laysu dirayana yaan la daleelayn.